Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa gacanta waxay caawa ku soo dhigeen Faadumo Qaasin Maxamed oo caanka ah baraha bulshada. Faadumo ayaana sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inay ku kacday falal ka baxsan dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo sidoo kale midda diinteena Islaamka. Waxaana sidoo kale booliiska Soomaaliya qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen in ay gacanta kusoo dhigeen Faadumo Qaasin Maxamed. Faadumo ayaana sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan waxaa markaasi la arkayay iyadoo muuqaalo kusoo gudbinaysa baraha bulshada, taasoo markaasi la sheegay in ay yihiin kuwo markaasi ka baxsan dhaqanka suuban oo ay Soomaalidu ay leedahay. Booliiska gobolka Banaadir ayaana caawa gacanta kusoo dhigay Faadumo Qaasin Maxamed oo loo yaqaano Faadumo Kaftan. Waxaana sidoo kale ay booliisku ay sheegeen in gabadhani ay dhaqan xumo ay ka dhex waday baraha bulshada. Booliiska Soomaaliya ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay markaasi ay xirxirayeen dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasoo markaasi lagu eedeeyey in ay sameynayeen falal ka baxsan anshaxa Soomaalinimada. Waxaana sidoo kale markaasi la sheegay in booliisku ay sidoo kale ay gacanta kusoo dhigeen dad kale oo lagu eedeeyey in ay sameynayeen kicin dhaqan bulsho dadweyne. Waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ee booliisku ay wadeen tallaabooyin dheeraada oo la xiriira in markaasi ay soo qabanayeen dad caanka ah baraha bulshada, kuwaasi oo ku kacayay falal ka baxsan dhaqanka Soomaalida. Xabsida magaalada Muqdisho ayayna sidoo kale qaarkood ay dhallinyaradan ay ku xireen. Waxaana ay sidoo kale booliisku ay sheegeen in la horgeyn doono laamaha amniga. Waxaana ay sidoo kale booliisku ay sheegeen in tallaabo laga qaadi doono dadkani. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana sidoo kale maalmo kahor waxaa lasoo taagay dad caanka ah baraha bulshada, kuwaasoo markaasi aana lagu eedeeyey in ay markaasi ay sameynayeen waxyaabo ka baxsan dhaqanka Soomaalida. Inkastoo maxkamadda gobolka Banaadir aynan xukun aynan ku ridin, haddana waxaa markaasi aana la dhageystay eedeynta kala duwan ee dhallinyaradani loo soo jeediyey. Waxaana sidoo kale ayna la sugayaa xukunka maxkamadda ay ku rido. Dhalinyaro fara badan ayaana sidoo kale ku xiran, qaarkood muddo ku dhow 2 bilood ayayna waxay ku xiran yihiin xabsiyada magaalada Muqdisho. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.